Aad iyo aad ka mahadnaqaynaa sida sharafta badan ee wadaniyadda leh, ee walaalnimada leh, ehelnimada leh ee nagu soo dhaweyseen gobolka Gabiley kala beelaaka. Runtii wax la iloobi kara maaha. Anigase waxay tahay maanta maalin gaara oo sii calaamaysan. Waxay la mid tahay maalintii hornaantii Juun markii ololuhu bilaabmay, maalintii labaad ee Kulmiya lahaa ee halkan annaga iskugu nimid, aniga madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annaga musharaxiintii ahayn xisbiga Kulmiye. Halkaa aan maanta joogo sidaa iyo si ka badan lanagu qaabilay, aan cagaha dhulka saari karin halkaa ilaa iyo Wajaale, Allay Badi, Geed Ballaadh ilaa Farweyne. Maanta waa maalintii labaad ee magaceedu way lama tahay maanta. Aad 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 baa runtii aniga farxad gaaray tahay. Waxay xasuusinaysaa mar labaad anigoo nasiib u helay inaan mar labaad musharax noqdo, inay maantana sidii oo kale, iyadoo weliba la gaarin maalmihii doorashada olaha, daadkii dhaqaaliyo isbeddelkii qiimaha lahaa ee aad maarata reer Gabiley hormood ka ahaayeen kiibaa maantana muuqda. Waxaad maantana adkaynaysaan wixii Kulmiya qabtay, sidii loo sii adkayn lahaa baad maantana adkaynaysaan. Waan idinku mahadaynaa sharafta iyo karaamada aad muujinaysaan. Sidaa la sheegana maanta waxa weeyaan labada musharaxba halkan ka soo horjeednaa Gabiley ka soo jeednaa labadooda. Ninku qof walba oo dhashay aabbihii hooyuu leeyahay, oo aabbuhu waa mar dee ninka hooyadii halka tahay markaan Booramayo tahay Gabiley, dee Gabiley baa lahay hooyadii baa halkana oo hooyadii baa halkana oo awowayaasha baa halkana. Marka sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta nasiib baa keenay inay isku raacaan laba meel reer galbeeda inaan aan hoggaankii Kulmiye u sharaxanahay. Anaa rajaynaya waxaa Ilaahay ka baryana ku guulaysan doono, laakiinse waxaan noqon doonaa mashiinka ee Somaliland ee madaxa. Waxaa la yidhi gaariga saa uu sheegay guddoomiyuhu, mashiinkeeda xagga hore yaalla horta gaariga intaa leeg sibadee. Waxaa laga rabaa culays baa na fuulaya aad iyo aad u qiimo badan, xil gaara in ummadda reer Somaliland aan sidaa u midayno, meel iskugu keenno, cadaaladooda ka shaqayno, horumarkooda ka shaqayno. Taasaana saaran maanta annaga haddii Ilaahay noo guulay hawsha. Idinkuna waxaad noo garab galaysaan sidaa maanta muuqata iyo si ka sii fiican inaad maalinta codka aad noo disaan, iyadoo wax dareena ama shikiyo aanay iga jirin. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Maanta dhibaad taagneed.